Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Leylo Axmed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Leylo Hogandiid. Waxaan kala hadli doonaa ama aan kala sheekeysan doonaa arrimo badan oo nolosheeda quseeya iyo tan xildhibaanada, markaasi xildhibaanimada ama tan xubinimada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ufeyn oo ay ka mid noqotay. Waxaad kusoo dhawaatay warbaahinta Daljir marka ugu horeysa.
Waa ku dhowahay, aada baan idin salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, ummadda Soomaaliyeed laanta afka garanaysa oo dhan salaam baan u dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Leyla Axmed Cabdiraxmaan, ku magaca dheer Leylo Hogandiid. Waxaan ahay xildhibaanada golaha deegaanka ah degmada Ufeyn, gaar ahaan urur siyaasadeedka Mideeye. Waan ku qanacsanahay xildhibaannimadeyda. Waxay soo doortana waa shacabka taageerayaashayda ahaa. Maadaama shacabkaygii ay soo doorteen shalay, aanan oday u tegin ama in adeerow aanan oran, ee urur siyaasadeedka Mideeye qadiyadeyda iyo mowqafkayga iyo qofnimadeyda aan ku abaaray, iguna aqbaleen urur siyaasadeedka Mideeye xubnaha kamid ah inay igu daraaniin, kuna aan guuleystay maanta xildhibaanimada golaha deegaanka, gaar ahaan urur siyaasadeedka Mideeye degmada Ufayn. Shacabkayga taageerayaashayda ahaa waxaan u ballan qaadayaa, insha Allah, sida ay ii doorteen oday iyo waa maxaa ku dhahaye maamo ama mudane iyo murwo, sida ay iigu dadaaleen oo codka ay i siiyeen in aan ugu abaalgudo oo aan masarkii iyo masiirkii iyo xuquuqda ay leeyihiin u raadiyo, aanan ka seexan oo aanan dhaliilin, oo sida ee daacadda ah ay shalay ii saareen oo ii soo doorteen oo qoraxda iigu taagnaayeen si lamida iyo laba jibaarkeed leeg aan ugu taagnaado mar walba. Dhammaantoodna aada baan ugu mahadcelinayaa shacabkayga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa gartay. Ka adig ahaan Leylo, markaad ka mid noqotay ama isku shara xildhibaannimadan, waa gartay. Ka adig ahaan Leylo, waa sidee dareenkaada hadda oo aad ku guuleystay xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Ufeyn iyo marka ay soo sharaxaysay sida aad ugu walwalsaneed inaadan soo bixin in kale?
Wallaahi shalay dee shaksi baan ahaa, in aan soo baxayo in kale Allahu yaclam, laakiin maanta waxaan ahay xildhibaanada golaha deegaanka ah. Aada baan ugu fiican ugu qanacsanahay. Shalay iyo maanta isku maqaan ma wada joogo. Shalay waxaan ahaa Leylo, waxaan ahaa ololaha urur siyaasadeedka Mideeye, xildhibaanna u diiwaan gashan, laakiin inaan kusoo baxaya in kale Allahu yaclam. Maantase masiirkayga waan helay, waan kusoo baxay, waxaan ahay xildhibaanada golaha deegaanka. Shacabkaygana aada baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Maxaa marka hore adiga horta kugu kalifay inaad soo sharxeyd xubinta golaha deegaanka degmada Ufeyn ee xildhibaannimada?
Waxaa igu kalifay aniga Leyla ahaan, markii hore waxaan isiri ururada tan, markii ururada la sameynayay, markiiba qalbigayga waxaa kusoo dhacday in aan ka helo xubin, ka raadiyo fikirkayga oo macnihii muddo badan igu soo noqnoqonaysay, waana ka raadiyay, waana ka helay. Sidaa darteed maanta waxaan ugu qanacsanahay xubinta aan helay.
Xildhibaane, waxaan rabnaa inaan kula kaftamo oo su-aal aan ku weydiiyo. Waxaad tahay dabcan qof madax banaan.
Haa, waa diyaar, qof madax banaan baan ahay, inaa ila kaftamo diyaar baan ahay.
Adigoo hadda xildhibaan ah, qofkii rabo inuu kusoo doono iyo markii hore aad tahay Leylo keliya, hadda aad tahay xildhibaan Leylo, maxaa qofkaasi isbeddel ah xaggaas ka imaanaya qofkii rabo inuu kusoo doono markii hore aad madax banaaneed iyo hadda?
Hadda iyo markii hore farqi weyn baa horta udhexeeya. Markii hore waxaan ahaa mar walba horta qof madax banaana waan ahay, laakiin hadda iyo markii hore farqi weyn baan udhexeeya. Hadda waxaan ahay xildhibaanad, laakiin awal hore Leylaan ahaa. Maadaama markii hore aan Leyla ahaa, hadda shacabkii taageerayaashayda ahaa in aan kulli ogeysiiyo ninkii markaa isoo doona way ku khasban tahay.
Oo qofkii hadda rabo inuu kusoo doonto waxa uu ogeysiinayaa intii kusoo dooratay miya ama ururkaaga?
In alla intii soo dooratay iyo ururkayga oo dhan, gaar ahaan urur siyaasadeedka Mideeye iyo shacabkii aniga aan heerkaa isoo gaarsiiyey oo libintaa aadka u weyn laanu hayo, intaaba qofkii aniga isoo doona, muhiimada koowaad oo aan isweydiinayno waa inuu intaasoo qof iga doonan karay. Uusan iga doonan karin shaksiyan reerka aniga familigayga uusan iga soo doonan karin.
Taasi waa shuruud adag markii la fiiriyo.
Aada iyo aad, shuruuddaasi dee shacabkayga iyo ururkayga intaba muhiim bay u tahay iyo anigaba.
Ma jiraan marka dad ilaa hadda u bandhigtay markaasi qadka ku jira oo aada u bandhigtay in halkaas ay soo maraan heerkaasi?
Wallahi horta dee koley sidii haddeer sidii hore Leyla ahaan laisoo wici jira layma soo wacda. Telefoonada aanan garanaynin oo badan baa soo wacay. Kulliba waxay raadinayaan xildhibaanada Leylaasay raggu gacan ugu guuleystaan. Marka waxaan u sheegaya inaysan aniga familigayga ama aabahay ehelkayga iga soo dooni karin, iga soo doonaya urur siyaasadeedka Mideeye oo dhan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, sidii adiga lagu soo doortay miya qofkaas loo soo dooranaya asigana?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Qofka shacabka igu qanacsanya unbaa Ha, baa qabanaya shaqada.
baa qadanaya. Waa gartay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xildhibaan Leyla Axmed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Hondiid, oo markaasi maanta waqtiga aan la qaadanay gurigeeda aan u imaanay, isla markaasina wareysi dhinacyo kala duwan nolosheeda iyo sidoo kale xubinta ay ka mid noqotay golaha deegaanka degmada Ufeyn, markaasi waxyaabaha u qorsheysan iyo si ay kusoo baxday nooga sheekeynaysay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadaada.
Sidoo kale anigana aad baan idinka mahad celinayaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.